Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ku fiirin doona ganacsiga aflaanta box office, gaar ahaan filimka weyn Jugjugjiyo maalinkiisa koowaad maxaa u suura gala, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan dabcan noola falgashiin. Aan ku bilaawna filimka weyne Jugjugjiyo maxaa u suura gala maalin koowaad. Sidii laga filayay dabcan xisaabta laba godlaha wuu gaari waay 10 karoor. Filimka ma uusan gaarin. Tiimka iskale waxay shaaca ka qaadeen inuu mashruucan soo xareeyay 9.28 karoor. Sidoo kaletana shabakadaha kala duwan ay soo daabaceen, halka markii la fiiriyo dabcan shabakada Box Office India ayagana ay soo daabaceen filimka inuu soo xareeyay 8 karoor bar ilaa inta u dhexeey 8.75 karoor. Muhiimadda waxay tahay Jugjugjiyo 9 karoor ma uusan dhaafin, 10 karoor xisaabta laba godlaha wuu gaari waayey. Inkastoo dabcan qolyaha filimada ka falada ay leeyihin tani waa bilow wanaagsan markii laga cabir qaata filimkan, daawadayaasha qabadan dabcan fariintiis inay tahay familiyaraha lagu talagalay, haddana aniga taas waa kasoo horjeeda. Sababta waxaana kaga soo horjeeda waxay tahay filimkan afar xidiga la siiyo kow. Sidoo kale midda labaad waxay tahay tiyaatarada 3500 oo tiyaatara la saaray, tigidhka horumariska waxaa la bilaabay toddobaadka hore in la iibsado, 5 karoor bar ku dhawaada tigidhka horumariska laga helay. Saddexdaas factor markii aan firiyo, aniga waxaan qabaa tayda mashruucan siduu ku furmay si niyajab ku dhahan ayay u eg tahay, laakiin af wax cun xishooba sheekada u eg tahay. Sababta qolyaha filimada ka faaladan filimkan afar xidigay siiyeen waa sababta u leeyihin. Marka waa good opening, bilaabasho wanaagsan ma ahan sidaan qabo, waa decent opening ayaa qaba inay tahay. Dabcan wax la qaadan kara qaab ku furmay, niyajabna ma ahan, waa la qaadan karaa, laakiin heerkii laga filayo 10 karoor inuu filimkan ku bilowday ahayd ma aysan u suuragelin. Dhinaca kalena markii la fiiriyo shabakada Box Office India mawduuca dhinaca kale u dhigan, waxay dhaheen Varun Dhawan filimkiisa bilaabashadu la imaado wuxuu ku muujiyey in dabcan jiilka isku fac yihiin inuu ka wanaagsan yahay. Tusaale ahaan oo kale Shahid Kapoor oo kale, Tiger Shroff oo kaleeto iyo Ranveer Singh. Waxaa laga hadlaa Jersey iyo Heropanti 2 iyo Jayeshbhai Jordaar siday ku bilowdeen, waxay qaab fashil ku dhahaan, ma uusan jirin filim maalin koowaad la imaaday bilaabasho ilaa 7 karoor gaaraysa. Waxay leeyahay marka Jugjugg Jeeyo inuu ku bilowday ilaa iyo dabcan 9 karoor ku dhowaad waxay kaga dhigan tahay Varun Dhawan contemporarieska ama kuwa asiga la tartamaan inuu dabcan ka saameyn badan yahay. Waa factor jira, waa sax, si markii loo fiiriyo meeshaas credit waa lagu siin karaa Varun Dhawan, laakiin scaleka filimka Jugjugg Jeeyo aniga waxaan qaba 10 karoor inuu ku furmo firaaquu haysta. Hadda Heropanti 2 oo kale, Tiger Shroff asigoo dabcan cariiri ku jiray oo Runway 34 la tartamo, maalinkiis kuwaad 6 karoor bar ayuu ku bilowday. Marka haddii Heropanti 2 keligiis uu ahaan lahaa 10 karoor wuu gaari karaan qabay oo awoodda Tiger uu ku gaari kara, inkastoo Jersey iyo Jayeshbhai Jordaar maba aysan ahayn filimo dabcan xisaabta laba godlaha ku furmi kareen. Si kastaba ahaata marka shabakada Box Office India waxay riixeen Varun Dhawan, waxayna credit ku siiyeen lacagta filimkan uu ku bilowday, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo duusan 10 karoor gaarin, xoogaa waxaan isleeyahay waa niyajab. Dhinaca kaleeta laakiin ogaada waxay ahayd inay ammaan siiyaan wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2, maadaama 10 karoor uu ka tilaaba uu yahay wiilka dhalinyarada hadda jiilkan Bollywoodka cusub ee sanadkan wacdaraha dhigayo. Inkastoo ay dhaheen Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahaa sequel, qayb labaad u ahay, sidoo kale tan wuxuu ahaa filim xayeysiin ballaaran loo sameeyey kana saameyn badan Jugjugg Jeeyo. Labadaas factor, saddexdaas factor waxay dhaheen ayaa keentay inuu 10 karoor ku furmo. Factoradaas dii ay sheegaan waxay ahayd factor kale Jugjugg Jeeyo ku liitane inay sheegaan. Marka maqaalkan waxaa ka muuqato xoogaa inuu dhinac u janjeero oo Box Office India si balance ma aysan u hadlin, sida hadda aniga dhinacyada uga abaaro kale ma aysan kaga abaarin. Mudnaanta Varun Dhawan way siiyeen, waa sax, laakiin meesha filim ku liita inay sheegaanna way ahayd, mudnaanta Kartik Aaryan inay dabcan toos banaan kusoo dhigaanna way ahayd oo factoro kale dabcan dul dhigeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Kartik Aaryan xoogaa ay yara liideen. Dhinaca kale markii aan firin day two maxaa u suuragalaa Jugjugg Jeeyo, akhbaarta wanaagsan waxay tahay tigidhka horumariska maalinkii dabcan oo shalayta ahayd ilaa gelinka dambe xal waxaa la ogaaday 6 karoor bar in laga helay maalintoo Sabdi ee dabcan tigidhka horumaris, taasoo ay ka dhigan tahay marka 5 karoor haddii maalmihii lasoo dhaafa laga helay, 6 karoor haddii tigidhka horumariska laga helay, ganacsigaas aad u kacay. Sidoo kaletana good news ka jira waxay tahay filimkan 20% ku dhawaad ayuu ku furmay maanta oo Sabdi ah, taasoo u damaanad qaadi karta marka xisaabta laba godlaha inuu gaari karo Jugjugg Jeeyo. Waxaa la rajeynaya marka jimcadii gaabiska uu sameeyey inuu maanta oo Sabdi ah cover gareeyo, Axadana sare u kac xoogan uu sameeyo, weekend dabcan uu good qaato, excellent ma noqon kara weekendiga, kadibna Isniinta filimkan is celiyo si uu u noqdo filim guuleysta, kadib halkaas iska dhaqaaqa. Marka akhbaar wanaagsan u tahay Varun Dhawan tiimkiisa in maanta filimka oo saaxiibada qmaba si wanaagsan uu ku bilowday, tigidhka horumariskan lacag fiican ilaa 6 karoor laga helo. Waxay ka dhigan tahay marka weekendigan in filimkan hore u socon doono oo ganacsi fiican uu sameeyo. Idinka aragtidiina ka dhiibta. Waxaan dabcan ka hadlayay waxyaabaha filimada qoryaha filimada ka falan ay soo qaateen iyo aragtiyeedan ku koobay, iyo sidoo kale dabcan sida Box Office India u hadleen waxoogaa dhexdhexaadnimada ay ka fogtahay, maadaama Kartik Aaryan ay yara liidayaan, dhinaca kalena Varun Dhawan ay libin ballaaran siinaa markay dhaheen Tiger Shroff iyo Ranveer Singh iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo actorka Shahid Kapoor ka bilaabasho wanaagsan yahay. Waxay ahayd inay meesha ku kabaan in dabcan asigana uu ka bilaabasho wanaagsan yahay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Intaasna kaga gudbana sheekooyinka Jugjugg Jeeyo. Bal markaan aan soo qaadana maxaa kaloo qodobo xiiso badan jiro, yaana ka tegin saaxiibada qiimaha badan. Waxaa jira mowduuc kaloo muhiim ah. Jugjugg Jeeyo halkee ayuu ka galaa sanadkan 2022 Filimada soo baxeen Bollywoodka ah iyo maalin koowaad lacagaha ugu badan ee soo xareeyeen. Tani markii la eegay, saaxiibada qiimo badan, actorkan filimkiisa gadaal u dhacaa, sababtoo sida haatan diiwaan gashan waxaa ka horeeyaan filimada ay ka mid yihiin Bhool Bhulaiyaa 2 oo maalinkiisa koowaad 14 karoor keenay. Bachchhan Paandey Akshay Kumar sameeyey feestada Holi la daawaday, maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 13 karoor. Samrat Prithviraj wuxuu keenay 10.70 karoor. Sidoo kale Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye ka tahay 10 karoor bar uu keenay, halka Jug Jugg Jeeyo uu ku furmay 9.28 karoor. Waa shanta filin ee sanadkan 2022 maalin koowaad ugu bilaabasho wanaagsan. Jug Jugg Jeeyo wuxuu soo galay marka top 5 uu soo galay, xitaa Gangubai Kathiawadi iyo Samrat Prithviraj ayuu ka sare mari. Waa labadaas film u suura gashay in dabcan xisaabta laba gudlaha ay gaaraan maalinkooda koowaad. Dhinaca kale, qodobada kale ciwaanada soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan iyo muuqdo eedeynta Akshay Kumar ma aysan dhammaanin. Waxaan barnaamijka midkii ka horreey kusoo qaadan shirkadda caanka Yash Raj Films oo Akshay Kumar ku eedeeyeen filimka oo Samrat Prithviraj inuu ku ciyaaro mas-uuliyad badan uusan gelin. Sidoo kaleetana ay dhacda mashruucaas inuu burburay, maadaama Akshay Kumar filimkaas uu dabcan filmo kale ku dulduubayay, xitaa shaarbaha uu sameystay shaarba beenbeen ahayd. Akshay Kumar serious ma uusan u matalin filimkaas markii laga hadlayo doorka Samrat Prithviraj. Waxaa eedeeyeen kambaniga weyn. Waan ka sheekeynay mawduucan barnaamijka midkii ka horreeyay, laakiin hadda maxaa cusub? Directorka lagu magacaabo Doctor Chandraprakash Dwivedi oo filimkan sameeyey 10 sano kahor sheekadan sameeyey wuxuu dheh haddii Sunny Deol filimkan uu ii sameyn lahaa, wuxuu dheh hubanti ahaan guul weyn ayuu gaar lahaa ka dhawaajiyey. Wuxuu dheh directorkan Sunny Deol waan ka gardaranahay, ha iga raalli ahaado ka dhawaajiyey. Wuxuu dheh Sunny Deol wuxuu ahaa dooqiyo koowaad, Akshay Kumar dooqa koowaad ma uusan ahayn. Laakiin wuxuu dhahay Akshay Kumar wuxuu helay shirkad awood badan, Yash Raj Films, oo maalgelisay. Maantadan la joogana Akshay Kumar Sunny Deol waxaa awood badan Akshay Kumar. Waa sababta keenta marka Yash Raj Films filimkan iibsadeen inay dhahaan Akshay Kumar noo sameynayo ee Sunny Deol nooma sameynaya, maadaama Sunny waqtigiis laga soo gudbay. Balse directorkan wuxuu leeyahay shalaytiyadii waxay ii fiicnay 10 sano kahor inaan sameeyo filimkan, xilligaas oo Sunny Deol awood lahay, filimkan iyo gedi karay. Xitaa wuxuu dhahay jilin ahaan markii la fiiriyo Sunny Deol 100% kusoo bixi lahay. Arrinkan waa arrin jirta, saaxiibada qiimaha badan, ogaada. Hadda kahor xitaa qolyaha filimada ka faladan kuwo badan waxay dhaheen Sunny Deol ayaa ku fiican doorka markay noqon Samrat Prithviraj, xanaaqa iyo markii loo dabcan raganimada iyo dagaalka seefa iyo hogaaminta Akshay Kumar waa looga fiican yahay. Haddana tiyaa dhacday marba haddii directorkii uu leeyahay shalayteedii waxay i fiicnay shalay Sunny Deol filimka inuu ii sameeyo, laakiin wuxuu dhahay anii saaxiibkii Sunny tabartaana kala geysay, shirkad waxaa weyne filimka noo maalgeliso, halka shirkadii filimka maalgelisan Akshay Kumar inay filimka nooga ciyaaray, directorkina uu taagan yahay Akshay Kumar weligee ma uusan ahayn dooqiyo koowaad. Meeshaas marka Kumar waxaa muuqata jabko idilba asaga eeda dusha loo saaray. Waxaan sugi doonaa marka Akshay Kumar iyo jawaab celinta uu sameyn doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan oo aad iyo aad loo hadalhay feestada Sankranti ee 2023 waxay noqotay mid mashquulkeeda badan yahay. Hadda dabcan superstarka ama megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi filimkiisa 154aad ayaa dabcan waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono feestada Sankranti. Waxay ka dhigan tahay marka feestadaas haatan waxay noqotaan ugu mashquulka badan. Adipurush hore dabcan Prabhas wada loo diiwaan geliyey. Waxaa kaloo jooga Thalapathy Vijay filimkiisa Varisu waqtigaas la daawan lahay iyo mashaariic kale. Marka suurtagal maa feesta Sankranti oo toddobaadka labaad Janaayo ku beegan in saddex filmna waaweyn oo Chiranjeevi iyo Prabhas Vijay hogaamiyaalkiin hal mar la wada saaray. Saa darteed waxaa hadda wuxuu pressure ka saaray tiimka Adipurush oo laga yaabo filimkooda inay baajiyaan markii laga cabir qaato inay u dhiman tahay shaqooyin qaarkood. Inkastoo hore loo sheegay Adipurush shaqadiisa waa la dhamaystiray, aaladda VFX lagu tagayna, haddana waa filim weyn, dagaal hor lama geli karo. Megastar Chiranjeevi filimkiisa 154aad oo dabcan Keerthy Suresh iyo sidoo kale xidigta caanka Nayanthara la sameynaya, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo. Dabcan waa filim weyn oo lagu kalsoon inuu dabcan tiyaatarada qabsan doono, halka dabcan Vijayna filimkiisa maalmaha dholotus u wada lagu magacaabo Varisu oo luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawan doono bilingual, asigana feestada Sankrantiyu doorta. Marka saddex filim macquul ma ahan. Hadda waxay u badan tahay Prabhas iyo filimkiisa Adipurush inuu meesha ka bixi doono. Directorka lagu magacaabo Bobby Shankar oo u sameynaya Chiranjeevi filimkiisa 154aad iyo shirkadda caanka Mythri Movie Makers waxay sheegaan in Sankrantiga 2023 filimkooda diyaar noqon doono, manaba aysan baaqan doono. Marka Prabhas culeys badan saaran yahay, waa inuu jawaab bixiyaa, uu dhaha dagaalka diyaaran u ahay ama uu dhaha dagaalkan dibaan u dhigana, maadaama dagaal culus meeshu ka socdo. Waa sheeko kale oo xiiso badan oo qodobada haatan aan soo qaadanay qayb ka tahay. Marka waxaan dhaweyn hadduu Alla idmo haddii la noolyahay oo Sankranti 2023 ayaa laisku haystaa oo lasii calaamaysanaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka ee Vikram ayaa xaqiijiyey taageerayaasha farxad geliyay filimkiisa weyne Cobra in la daawan doono 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimka marar kala duwan baaqda, laakiin hadda Vikram wuxuu taageerayaasha sheegay inay isku diyaariyaan daawashada mashruucan. Dhowaanna waxaa laga soo bandhigi doona goosgoos xiiso badan. Vikram waa filim iraade, filimka Cobra waa filim Tamiil ah oo lagu daawan doono luqadda Tamiil oo keliya. Sidoo kaletana mashruucan Vikram wuxuu ku matalaa sideed weji oo kala duwan, marar kala duwan filimkan baaqda, laakiin hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey in 11-ka Agost uu soo bixi doono. Kaartadaas iyada muuqatona dabcan Vikram kasoo bandhigay oo taageerayaashiisa uu leeyahay waxaa noo ballanay hadduu Alla idmo 11-ka Agosto. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka jimcadan waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Rocketry oo hogaamiye uu ka yahay actarka caanka ee R. Madhavan, sidoo kale isaga directorka ee mashruucan. Hadda waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafriban filimkan shahaadada lagu daawan lahaa la siiyey iyo waqti ahaan waqtiguu soconaya. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, ka dhigantay qof kasta daawan karo.
Marka laga rabo carruur da'da koos 12-ka sano oo u baahan qof mas-uul raac markii tiyaatarka la saarayo. Sidoo kaletana filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 37 daqiiqo. Sidoo kaletana waa pan India movie oo dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawanayo, wuxuuna soo bixi doonaa Jimcadan 1-da July oo soo baxa. Saa darteed marka Rocketry waa dabcan guddigii la horgeeyey, shahaadadaas ayay siiyeen. Isla sidoo kale guddigu waxaa la horgeeyey filimka dabcan lagu magacaabo Om: The Battle Within oo Aditya Roy Kapoor hogaamiye kee, laakiin hadda magaca laga bedelay, waxaa loo bixiyey Raksha Kavach Om ayaa loo baxshay. Waxbaa dabcan waxbaa lagu qabsan isle saasa magaca looga bedelay oo lagu baxshay. Dabcan waxaa loo bixiyey, raalli aada, Rashtra Kavach ayaa loo bixiyey. Om waa magac Om u wataa, laakiin waxaa laga hormarsiiyey Rashtra Kavach. Filimkan waxaa la siiyey sidoo kale shahaado loo yaqaan US certificate oo ka dhigantay qof kasta daawan karo marka laga rabo caruur da'da koos 12-ka sano u baahan qof mas-uul inuu soo raaco. Mashruucan xiisaha badanne waqti ahaan wuxuu soconaa sida haatan diiwaan gashan 2 saac iyo 15 daqiiqo. Jimcadan ayuu soo baxaa. Marka waxay ka dhigan tahay filimka Om iyo Rocketry ayaa tiyaatarada ku dagaalami doonaa. Waa dabcan Aditya Roy Kapoor iyo actorka lagu magacaabo R. Madhavan ayaa jimcadan dagaalami doona. Updatekaas ugu dambeeyay oo dabcan labadaas film inta la horgeeyay guddiga filimada fafriban, kadibna la siiyey shahaadada u baanayeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.